Ninkaa la yidhaahdo, sidaa wada ogtihiin, laba diyaaradood oo buuxbuuxdo ciidan ah oo hubkooda wadata ayaa kasoo degtay magaalada Muqdisho oo kala waday labada madaxweyne maamul goboleed, Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdulaahi Deni ninkii la dhihi jiray, oo ciidamadooda cabaysan wataa magaalada Muqdisho kasoo degay. Okay, shirku intuu ka dhacayaa? Go-aanka kasoo baxay maxaa waaye? Maxalanuu ka dhacayaa shirku? Ma Villa Soomaaliya ka dhacayaa? Ciidamada Dani iyo Axmed Maxamed Islaam ma la geli doonaan gudaha? Banaanka maa lagu reebi doonaa? Go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Qodobadaasaan caawa ku wadaa. Iga hor wareeg, share garee barnaamijkan. Sidaa wada ogtihiin, shirku wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Bal u fiirsada, Xalanuu ka dhacayaa. Qofkii ku yiri ha ka yeelin xil guntada, updatekiisa qaado. Villa Soomaaliya ka dhex dhacayaa shirku. Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisuna ku dhacayaa shirku. Hadalkayga qabso caawa, share garee. Markaan oo kale waa laga horwareegaa dadka or naga horwareeg waryaa. Okay, meesha uu shirku ka dhacay waa Villa Soomaaliya. Ciidamada Axmed Maxamed Islaam iyo Dani wataan gudaha ma geli doonaan? Dalaq ma dhihi doonaan? Haddaan kuu sheegayaa, ma gelayaan. Halkee lagu reebayaa? Daljirka Dahsoon ayaa lagu reebayaa. Waxaa loo sii dayn doonaa baabuur ama saddex ama laba oo kuwa bruufka ahay wataana loo sii dayn doonaa, oo ayaka gaarka ah, privateka ay leeyihiin. Staff ma la raaci doonaa? Daljirka Dahsoon markay soo gaaraan, staffkooda oo dhan waa la cunaa, halkaasaa lagu reeba. Gudaha Villa Soomaaliyana shirka ka dhici doonaa. Go-aanka shirka kasoo bixi doonaa, caqligaaga iyo maskaxdaada markaa isticmaasho, muxuu yahay? Anaa kaaga sii hordhacay. Xasan Sheekh go-aanaa u yaalla. Go-aanka u yaalla waa qof iyo cod. Meeshaana waxaa la yidhaahdaa igu sawiraa la yidhahdaa. Axmed Maxaa Islaam iyo Dani waa la isku sawirayaa. Markay ay diidaan, maya yidhahdaanna, iska laabtaa la leeyahy. Baarlamaankiya waxaa la marsiinayaa sharcigii ku meel gaarka aha, sharcigii oo qof iyo codka aha oo doorashada lagu aadaya. Xasan Sheekh barnaamijku wataa la geenayaa, waa la ansixinayaa. Kii ku meel gaarka ahana waa laga guurayaa. Waa go-aanka saxda oo Xasan Sheekh uu wato. Keliya wuxuu rabaa inuu samarsiiyo beesha caalamka, uu yidhaahda nimankan jidiye jahadiidi waaye. Dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax ka diideen, waxay wax ka diideen tayday, wax ka diideen kuwo ka horreeya, wax ka diideen. Waa jidiye jahadiid, waxba lagama dhaadhiciyo. Waa niman maskax adagoo siyaasadda maaragta ku dhegan oo aan laga fujin karin. Aniguna madaxweynihii dalkan ahay, warna ka yeeli maayo, warkoodana raaci maayo, inuu yidhaahdo raba Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkayga caawa u fiirso. Okay, taasu markay dhacda, Xasan Sheekh muxuu rabaa marka? Baarlamaankii aad arkayseen oo lagu hardamayo codkii, bahalkii sharcigii la marsiinayay oo qof iyo codkaa Xasan Sheekh marsiinaya. Marka dalaq wuu is dooranayaa madaxweyne, xisbigiisaa kolley kasoo bixi doona. Xisbigiisu markuu soo dhaco, halkuu wadanku halkuu ka taliyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyin badanoo wataa. Qorshooyinku wataa caawa kaaga hor dhacaya. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh niman gaashaanbuur waaweyn oo garabana wuu helaa: Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar, dowladahaasoo dhan, Yurub oo dhan, Chinaha iyo Ruushka hoos ula socda. Rag badanoo isku wataa Xasan Sheekh. Waxaa laga dhaadhiciyey wadankan qofna ha u tirin, diyaaradihii ugu dambeeyo casrigahan ku siinaynaa, hubkii ugu badnaayaa soo socda. Shalay waxaa timid saddex diyaaradood: mid Qadaray ka timid, midna Masaray ka timid, midna Turkiga ka timid. Intaba saanaday wadeen. Toddoba markab oo huba oo kuwa taangiyada iyo baabuurta waaweyn wada oo ugu culusna waa usoo socotaa. Xasan Sheekh muxuu rabaa marka? Wadanka waxaa la xoogaa ku qabsanaysaa qawaariijtii. Qawaariijta qaarna laba garabay noqota. Caawan kaaga dhacayaa, siro badanaan kuu sheegaya, waanay ku yiri laba garabay noqota. Garabna waa lala heshiiyey already, oo ayakaa kuwii kala ruufyaanaya, qawaariijta kala ruufyaanaya oo dhahaya Caliyar, Cali Dheere gurigaasu ku jiraa, hebel hebel Mahad Karataay gurigaasu ku jiraa. Kuwa ayakaa is ruufyaanaya oo qaybna waa lala heshiiyey oo si siyaasadaysan oon laga warqabina loola heshiiyey. Qaybna way isdhiibi la-dahoo way dagaalamaysaa, ganuf gunufay weli wadaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu rabaa? Awood iyo maaragtay ruqaansi inuu meel walbaba ku aadu rabaa, soo maha? Okay, waa sida isaga uu iska dhaadhiciyey oo rabo waddanka inuu ku qabto kuna maamulo waaye. Shirka maxaa kasoo bixi doona marka? Shirka waxaa kasoo bixi doona Axmed Maxaa Islaam go-aanu wataa, Siciid Cabdulaahi Danina go-aanu wataa. Axmed Maxaa Islaam wuxuu taagan yahay waa inaa xilka ka qaadaa maxaa ninkaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma aqoonsanin, ra-iisul wasaarena ima ahan. Haddaa rabtid wada hadalka inuu furmo, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo hadalkuba uu furmaba, Xamse Cabdi Barre xilka ka qaad. Dani muxuu wataa? Dani wuxuu wataa: Xasanow, haddaa rabtid hadalka inaan kula furo.
Waxaa xilka ka qaadaa ninkaales ina Diyaano, ha ka qaad xilka. Labadaas horta optiona koobaaday wataan. Markaasaan wada hadalka furi karnaa. Labada nin markaa xilka ka qaadi. Xasan ma yeelayaa kula ta? Ma yeelayo. Halkaas waxaa imaanaysa iyadoon shirkii furmin, qodoba la gaarin, waxba lagu heshiin, labadan inay soo laabtaan, okay, oo ay meeshoodii ku laabtaan. Halkaas caalamkiina waxaa laga gaday waa laba nin oo jadiya jahadiida oo siyaasadda laga dhaadhicin karin, oo dowladihii dhammaa wax ka diiday, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo hor istaagay, oo Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay, oo maaragtay qaab kale u shaqeynaya, qaab qabiil xataa maaha, qaabka u shaqa adiga caalamka waxbaa laga gadaya. Waa la kulma nimankii ayakaa mar labaad diiday waaye. Sheekadu saldhigeeda ugu dambaysa oo Xasan Sheekh gadaya. Xasan Sheekh go-aankiisa ugu dambeeya oo qaadan doono oo caawa uu qaadanaya haddaad iga sii qoraysaa. Hana ilaabin, xil guntadaa kuu sheegay, meel ku qoro, ha ilaabin. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa markay laabtaan, baarlamaankii ku laabanaya Sheekh Aadan Madoobe iyo labada gole oo baarlamaankana xala waa kii la shiray oo la fariistay labaduba. Sharcigii wuxuu leeyahay meel marsiiya. Waxaa la jeexjeexayaa sharcigii ku-meel gaarka ahaa oo lagu qoray Garowe 1 iyo 2 iyo 3, Gabrana uu dul taagnaa markii la qorayay, iyo niman aan cilmi badan lahayn oo akadeemi ahayn oo waxba soo baran oo Soomaaliyadoo tiro badanna ay joogeen, Gabrana uu dul taagnaa la jeexjeexayaa. Anigaana xil guntadaa marka, anigaa xil guntadaa, raalli kama yihi sharcigaas inuu waddan kasii jiro, raalli kama yihi inuu kasii jiro waddankaas. Waxaan raalli ka ah in la jeexjeexo oo Ilaahay igu ogyahay meeshuu raba Xasan Sheekh Maxamed haw maro, in la jeexjeexo sharci Gabra wax ka qoray. Ninka maanta nagu haynaya wadani maahan, Soomaalina maahan, tuug tuug dhalay, ay dhalay. Aniga waddankan wax ku leeyahay. Xasan Sheekh afkiisana ku hadli maayo, mucaaradaana ku ah, markhaatiyaana ii tihiin. Laakiin sharcigii Gabra wax ka qoray ninka maanta raba waddanka inuu ku hayo waa tuug tuug dhalay, ay dhalay, aan wadani ahayn, shisheeyo u shaqeeya, caloosh shaqaystaa, Ilaahay ka furtay, dadnimo aan lahayn wey. In la jeexjeexo oo saas loo kala jeexjeexa sharcigaas waa rabaa Xasan Sheekhna. Waxaan ku bogaadinayaa caawa, meeshuu raba ha u maro sharcigaas, waa inuu jeexjeexaa, sharci kalena soo saara. Waa ku bogaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hortaagan ay horumar ka gaari weyday oo ummaddii ka dhaqaaqi laadahay waa sharcigii Gabra wax ka qoray. Runtaas ku sheegaynaa caawa. Ninkii Gabraha, Cornel Gabro oo Etoobiyaankaa sharcigu wax ka qoray, iyo nimanaan aqoon lahayn oo xataa nin iskuul sare ka soo baxay uusan ku jirin, oo magacyadooda aan diidaya halkaan inaan ka sheego, ay wax ka qoreen oo wallaahi wabilaahi watallaahi ha laguna saxiixay Garowe 1 iyo 2 iyo 3. Waa sida xaqiiqdii. Ha saaxiibayaal, aniga xil guntada runtaa igu imaanaysan. Shirkaas waxaa ka soo baxaya jaw iyo jaw aa ka soo baxaya. Caawana meel iga sii qoro, bye bye. Xasan Sheekhna waa intuu rabay sharcigaana inuu meel marsiiyo rabaa, cidna u joojin maayo. Tusaale yaraana ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhisay maamul goboleed oo dhan, asagaa dhisay. Hirshabeelluu dhisa, Galmudug u dhisa, wuxuu dhisay meeshaan la yidhahdo Koonfur Galbeed, Jubbaland u dhisa, tan hadda Waqooyi Bari u dhisa. Dowladnimada asay kasoo bilaabataa. Odagan lugaha godgodan, runtaa idiin sheegaya caawa, dowladnimada asay kasoo bilaabataa. Kana xoogka ku marsiiyo. Madaxweyne ma rabaa Xasan Sheekh? Marka Xasan Sheekh madaxweyne uma socdo. Wax uu madaxweyne u socdo Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay madaxweyne u socdo.
B2, Urbanschke Alexander, 100, 209.
Alles klar.
Ja, danke. Der dritte von unten.
Alles klar.
B2.
Shaqaan ku jiraa, iga raalli ahaadaya, anoo shaqaynaa in la hadlaaye. Ha nin shaqaystaana anugu maaragtay dadka maaragtay ii sheegeen cayrta qaata maahiye, nin shaqaystaana muddo dheere. Soo dhawaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan caawa ku bogaadinayaa inuu sharciga naga jeexjeexo ku meel gaarka oo Gabra wax ka qoray. Shirkaasna waxaa kasoo baxaya zero zero. Caawaan aniga xil guntadaa meel iga qoranaysaa. Hadday dhici weydo, weligii dambe ku hor imaan maayo. Zero zero kasoo baxaysa. Ha sababtoo shuruudo ay nimankan wataan ma laga gudbi karo, siyaasadoo dhanba loo gudbi maayo. Ina Diyaana xilka ka qaad iyo Xamse Cabdi Barre xilka ka qaad, markaasaan wada hadlaynaa. Xasan Shiiqow ay labadoodaba wataan waa niman niman ka masayrsan. Runta xaqiiqdaa markaan kuu sheego waay, waa rag masayrsan waay.